Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Marka balgartaasi see u dhacday ayaanu qeybta koowaad ku soo qaadan doonaa, waxaana haatan khadka Skype-ka si toosa ugu jira oo aanu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aanu wax ka weydiin doonaa bal qaabkii wuxuu markaasi erge ahaan ugu diray Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Markii aan xabsiga ka soo baxay ayay xaaskayga ku adeegsan xabsiga ku jiray yani Prime Minister Roble inuu ka dambeeyey macnaha xariggii oo laga abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintii markii ay gabadha ii sheegtay oo ninkaan geystay, aniga markaan ka soo baxay xabsigii ayaan waxaan la kulmay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo runtii nin aan saaxiibna ahaa. Waxaan ku yidhi, "Maxamedow, ninkan adigana qaraabo kula yahay, anigana adigana anaa saaxiib. Marka ninkan u tag, dabadiina isla taga, soo xirta. Haddii uu ka dambeeyey keygii iyo afduubkeygii directly indirectly, hadda noolahay, cafisa ay weydiisto, waan cafinayaa. Haddii micnaha yani uusan ka dambayna, ha ii dhaarto, waan cafinaya, dhaartiisa aaminayaaye. Labadiina keliya ha ahaato, qofka iyaysan ina maqlin, irinta hoos ka soo xirta." Marka waxaan ku yidhi marka walaalkay inta is weydiin. Marka walaalkay Maxamed Xaji Ingiriis wuxuu ii sheegay in yani prime minister u tagay, raggii asaga ku dhawaa ay kula taliyeen in micnaha uusan diyaar u ahayn arrintan. Marka wuu diiday, marka arrintan ka hadlo wuu diiday. Marka wuxuu yidhi arrinta hadda diyaar uma inaan ka hadlo. Intaas ayuu soo celiyey walaalkay Maxamed Xaji.
Waayahay, kolleyba Maxamed Xaaji Ingiriis isaga ayaa nala fadhiya oo goobjoog ka ah arrintaasi iyo gartaasi soo u galay. Isaga ayaanan jecelnahay bal markaan inaan weydiino. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, waad arkaysaa Maxamed Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed in uu leeyahay garta saan u xil saartay inuu ra-iisul wasaaraha u tago, hadalkiisana waad maqlaysaa. Marka bal adiga xaggaaga sidee bay wax u dhaceen?
Waa mahadsantahay Xasan inaad nagu soo casuumtay inaan barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed wargelino, because dad badanaa isoo wacay maalmahan oo dhan. Markii Professor Cabdiwahaab la hadlay ayaan la Xuseen Cabdi kadib ilaa waaguu la hadlay oo ilahaa bal wixii aan ka ogahay i weydiinaya. Marka si private aan ugu jawaabay dadkii oo dhan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka hore Professor Cabdiwahaab waxaa la qabtay 8-dii Sebtembar sanadkii hore 2021. Subaxa la qabanayo waxaa la qabtay 10-kii meelaha. Waxaan la ballansanaa 11-kii, 11-kii ama 5 saac sida Soomaalida u taqaano. Anagoo gurigay kasii baxayo ayaa taleefon iga soo dhacay Hotel Embassy oo aan ku ballansanayn, oo ah meel ku taala hotel ku yaalla bartamaha Nairobi. Wuxuu off ka yahay wadadan Jeff Koinange Street caanka ah. Marka anoo meesha isu diyaariyay inaan ugu tago oo meeshii ku wada hadalno si caadigana dee inaan isarno, saaxiibna joogto isu aragno ahaa oo aan mar walba tashanno, xaaladaha waddan kusoo kordhana ka discuss garayno ahaa. Marka anoo meesha usii socdaa la qabtay oo dad dhar cada ay ku dhageen. Marka runtii khatar naftiisa horta ay gashay ahayd. Kayska lagu qabtayna run ahaan aniga siduu iila muuqdo waxba kama duwana kayskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax Itoobiya loogu gacan geliyey. Mar haddii yani Kenyaanka ay qabteen, naftiisuna halis ku galay, runtiina aadan u walwalnay. Waxay ila noqotay inay adkaan doontaba si uu kusoo badbaado, waayo saad og tahay qoladan Kenyaanka qofkii gacanta u gala way adagtahay inuu kasoo baxo. Dad badanaa lagu dilay, dad dhalinyara waa dhaweeto, dad badanaa gacmahooda ku maqan. Waxaa mar walba hay-adaha xuquuqda aadanaha ay Kenyaanka ku eedeeyaan extrajudicial killing wax la dhaho, oo ah wax sharciga ka baxsan in dadka lagu dilo, lagu laayo. Marka arrin khatarteeda lehay ahayd, naftiisana khatar ku gasha runtii. Image yani sidii ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed uga falceliyaan nin mutacalim Soomaaliyeeda oo dowlad ajnabi u gacan galayna ma looga falcelin. Falcelis weyn ahayd oo dowladda Soomaaliya laftirkeeda inay ka garaawday ahayd, laga daba tagay ahayd, ma dhicin. Marka Ilaahay amarkii dhowr asbuuc kadib markii ay soo daayeen, dadkii ugu horreeyay gurigiisa ku booqdaan ku jira aniga oo u tegey oo inaan soo arka xaaladiisa, niyadda usoo qaboojiyay ahayd. Marka markaasa uu ii xil saaray because xog uu haystaa asaga iyo caddaymo oo haystaa jiro oo cidna uusan la wadaagin uu gacanta ku hayo dadkii ka dambeeyey dhibka loo geystay iyo qabashadiisii iyo halista uu noloshiisa ay ku gashay. Marka asoo xogtaas ka duulayo aniga ii xil saartay, ii dhiibta gar ah bal inaan Rooble ka war doono.
Roble ugu eedeysan inuu yahay ninka isaga ka dambeeyey in dhibaatadaas la gaarsiiyo, Kenyaankan u gacan geliyey. Marka aniga.